العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday waxay tahay aabbihiisa Yacquub, kadibna riyo ayuu u sheegay. Su'aashu waxay tahay marka, Yacquub waa kuma? Maxayna tahay riyada uu u sheegay? Sidee ayuuna la hadlay? Waana maxay waxyaabaha aan ka baranayno? Riyooyinkana sidee ayay u kala baxaan? Waana maxay waxyaabaha laga faa'iidayo? Cumar, soo dhawow.
Maasha Allah, xayaaka Allah wabayaak.
Maasha Allah. Nebi Yuusuf waa kuma horta calayhi salaatu wasalaam?
Nebi Yuusuf calayhi salaam, nebiga sal slam ayaa noogu sheekeeyey. Waa wiil Nebi ah, dhalay aabba nebi ah.
Allaahuma salli caleyh. Haye. Asi waa nebi, aabbihiisana waa nebi.
Nebi, aabbihiiskana waa nebi, awowgiisa Awowgiis kalena oo awowga weynaayna waa nebi.
awowgiisana waa nebi. Khaliilullah.
Kariim.
Allah.
Ibn alkariim ibn alkariim ibn alkariim.
Magacyadooda maxay tahay marka Nebi Yuusuf?
Yani Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu dhalay waxay tahay Nabiyullahi Yacquub. Hadda qisada ay ku saabsan tahay aabihiisa waa Yacquub calayhi salaam.
Sax, waxaa dhalay haa Haye.
Waxaa ku xiga awowgiisana waa Isxaaq calayhi salaam.
Cajiib.
Awowgiisa weynaayna waa Ibraahim calayhi salaam, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam meesha faracooda ay ka bilaabay.
Caleyh. Cajiib, waa magac qurux badan ayuu sitaa yani. maasha Allah.
Yani naas uu xitaa markii la weydiiyey u dhahay ninka ugu nasabka fiican waa Nebi Yuusuf calayhi salaam, liannahu adduunka lama helayo nin saddex aabbo aabbayaalkiisa ay yihiin nebi ilaa Yuusuf calayhi salaam. Taasi waa mid nasab ahaan.
Kow.
Labaadna, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay waxay tahay, waan ka sheekeyn doonaa, xusnuljamaal. Yani mandarkiisa iyo araggiisa wuxuu ahaa qurux aad iyo aad u dhammaystiran.
Allah oo ah. Qurux. Oo dadka soo jiidata markay arkaan
Xitaa naga uu dhahay waxaa la siiyey nus quruxda ibni aadam la siiyo.
Adduunka dhan nis qurux asaa la siiyey.
Asaas Quruxdiisa iyo sida uu soo jiidana iyo qisada aad bay yani markaan gudaha galna arki doonaa wixii dhacay.
Allahu akbar. Cajiib.
Laakiin Abubakarow, inkastoo quruxdaas Ilaahi subxaana wataala uu siiy, Ilaahayna hal mar kuma ammaanin quruxdaas.
Cajiib.
Waxa kaliya lagu ammaanaya waxay ahayd akhlaaqdiisa, Quruxda qalbiga.
quruxda qalbiga. Allah.
Waxaa lagu ammaanaya waxay tahay oo keliya cilmigiisa iyo aqoontiisa dadka soo dhaqmaya.
Cajiib.
Lidaalika ammaantu ma ahan oo keliya midda lagu ammaano qofka wuxuu haysto.
Cajiib.
Ammaantu waxay tahay adiga yaa tahay, maxaad samaysa iyo wix la mid ah ayay tahay qisada ay ku saabsan tahay oo dhammaantii.
Allahu akbar. Kow, Nebi Yuusuf waan garana qofkuu yahay. Haye.
Lidaalika Nebi Yuusuf calayhi salaam qisada bilaawgeeda waxay tahay wuu baxay, wuxuu aaday aabihiisa, sida Ilaahay uu ka sheekeynay.
Haye. Muxuu ku
Id qaala Yuusufu liabiihi. Xilliga uu baxaya aabbihiisa uu aadayana wuxuu jiray, culummada tafaasiirta ay sheegaan, 7 jir ayuu ahaa.
7 jir.
7 jir ayuu ahaa.
Aa, cunug yar yani.
Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati, aabow, aabbihiis ayuu la hadlayaa.
Yani taa maxay ku tusinaya marka?
Waxay ku tusinaysaa waxay tahay kalsoonida aabbihiis uu ka haysto. Yani ilmaha waa ogna cunug 7 jir ah inuu baxo aabbihiisa waxa uu u sheego waxay ka dhiganta kalsooni aabbaha uu ka helay.
Allah.
Aabbaha wuxuu bara tarbiye wanaagsan, wax kasta uu arko ama wax kastoo la yaaba in qadna asiga uu sheego.
Xiriirka ay leeyihiin labadooda.
Wuxuu leeyahay waxay tahay yaa abati innii ra'aytu 11 kawkaba. Wuxuu ka sheekeynayaa waxay tahay wuxuu arkay, wuxuuna Aabbihiisa ula hadlayaa waxay tahay uu leeyahay yaa abati, aabow.
Arkay marka?
Yacni taasna waxay tusinaysaa tarbiye kale wanaagsan sida aabbihiis ula hadlayo.
Uu la hadlay. Hadda waxaad arkaysaa waxay tahay yani maba arkaysidba xiriir u dhexeeya cunuga iyo aabbihiisa ma jirtaba.
Yaa abati, aabo.
Xilli la sheekaysto ama xilli iska dhaaf riyooyinkan iyo sir inuu u sheegtee, hadduu u sheegtaba waxaa la waxay bax jiifo. Cunug yar toddobaad uu ku imaada riya
7 jir yani xitaa waxaa lahaa ilmaha qaarkood wax ma fahmaan iyo dhib male iyo wixii lamid ah iyo yani ilmaha meelaha akhlaaqdii uu ka bartay ka mid tahay waxyaala la sheekaysanaya qaabkiisa.
Allah.
Cunuga.
Looma yaso inuu cunug yahay, waana taasna waa khalad. Marka uu tarbiya ka sheekeynaya, cunugu waa inaa ula sheekaystaa si weyn ah. Nabiga Xasan cunug yariisa, Xasan iyo Xuseen, ayagoo yani 6 bil waxaas jir, sanad ka yarba, wuxuu dhihi bakhin, joog joog, ula hadli jir. Saas ma ahan, wanaagii khayr uu amri jir.
Wuu bari jiray.
Wuu bari jiray, tarbiyo uu samey jiray. Xitaa salaad uu la dukan jiray, sala Allahu calayhi wasalam.
Allah.
Wuxuu awood naas inuu dhigo uu sariirta ku jiifiyo samaan. Nabi salaad markuu dukana wuu la dukan jiray.
Yani dhabarkii fuulayaan,
dhabarkiisa fuulayaan, wixii lamid ah uu arki jiray.
Maasha Allah.
Wuxuu tusi jiray waxay tahay inuu bulshada ka mid yahaybo.
Allahu akbar.
Lidaalika ilmaha muhiim gaar bay leeyihiin xilliga ay yar yihiin, waa xilli tarbiyada ku bilaab.
khaasatan Oroba, khaasatan dadka ku sugan oo yani.
Waxaad arkaysaa, Abubakar, ilmo maamooyin wiilkayga saas waay, saas waay, saas waay, saas waay, wix lamid ah, xitaa qaarkood wadaade ah. Waxay leeyihiin wiilkayga saas waay, laakiin tarbiyadu waa afcaal, ma aha cilmi. Cilmi keligiisa ma waa ficil.
Waa ficil.
Tarbiyadu wuxuu waay waa ficil loo baahan yahay, ficil loo baahan yahay.
la qabo.
Sara qiso cajiib ah, qosol badan. Waxaa la sheegay waxay tahay, maxaa la dhihi jiray, in qof uu soo wacay telefoonka aabihiisa, isla markaana wiilkaa qabtay. Waxaa la dhahay aabbahaaga ma jooga? Kadib wuxuu dhahay waa soo fiirinaa, sug. Aabiyuu aaday, aabba qofka ku baahan telefoonka. Wuxuu dhahay aab ma joogo dheh. Wiilka wuxuu dhahay waxay tahay ba yani wiilka telefoonka qabtay wuxuu dhahay aabba, wuxuu dhahay aab ma joogo dheh. Yani subxaan Allah, yani sida ay yihiin Daacadda ay yihiin iyo meesha cilmigaas maxay ka beenta ka baranayaan.
daacadda ka tahay.
Aabbaha asiga wax lama ahan, laakiin ficilada yariis uu sameynaya, dhaqamada yariis uu sameynaya.
Cunugu baranaaba yani.
Xitaa ma ogtaa, Abubakarow, familada wanaagsan, tarbiyada familka wanaagsan waxay ka bilaabataa waxay tahay cunuga yariis ah. Ani waxaan dhahaa waxay tahay, maamaha waxay ku dhahda waxay tahay, maad inoo bilowdaan yani training iyo cursus ilmaha la siinayo sidii mas'uuliyadda ay u qaadi lahayd. Waxaan dhahay waxay tahay mas'uuliyaddaas waa cursus, waa theory waaye, laakiin Practice waaqic Adig iyo aabbaha si fiican haddaa isku dhaqantaan, ilmahan saasoo kale noqonaya.
Waa cilmi oo keliya. Ficilkii. Uu arkaaba.
Saasoo kale noqonaya. Lidaalika waxay tahay Abubakar aabihiis
Ma waa cajiib. Marka waa xiriir loo baahan yahay in wiilka aabihii ula saaxiibo, gabadhana hooyada ila saaxiib ay noqdaan, wax walba wax walba ay ka hadlaan, Yani mawduuc walba.
Si kalsooni noqdaan, haa, waa kaas. Abubakar waxaa kasii cajiib badan, mataqaanaa, wiilkan yariis wuxuu ka sheekeynaya, dhegeyso, wuxuu leeyahay: yaa abati, aabow, inii ra'aytu 11 kawkaban washamsu waalqamar ra'aytuhum lii saajidiin. Wuxuu leeyahay aabow, waxaan arkay 11 xidig iyo qoraxdu iyo dayaxa in ay aniga ii sujuudayaan.
Xidig,
Aabbahaas uu dhegeysanaya, fiir, wuu dhegeysanaya aabbaha, yani cunug yariis riya uu arkay.
Yani xidig iyo qorax iyo waxa uu sujuudaya.
waxyaalaha farkooda wuu dhegeysanaya. Wuxuu waxaa sheegaysa maxay tahay, uu leeyahay qorax iyo sujuud iyo qorax maa sujuudi waxaa, laakiin wuu dhegeysanaya aabba, dhagaha buu u raaraacin. Lidaalika waxay tahay aabba kasta waxaa loo baahan yahay, Ilaahay uuna barayaa waxay tahay uu ku bilaabo qisadan waxay tahay aabba kasta in loo baahan yahay sidaas oo kale in wiilkiisa uu dhegeyso, maamada saas gabadheeda ay dhegeysato waxyaalaha ay u baahan yihiin, waxyaalaha su'aalaha qaarkood.
Allah Cajiib.
Maanta waxaad arkaysaa waxay tahay wiilka adiga ayaa macallin u ah, macalinkiisa dugsiga iyo waxyaalahaas iskoolka iska dhaaf, adaa macallin u ah. Waxaan ka wadaa waxay tahay su'aalaha uu ku weydiinaya waxaa laga yaabaa su'aale oo aadan weligaa maqlin inuu ku weydiiyo. Maa samicnaa bihada fi aabaa'ina, wax aadan weligaa maqlinba. Maama waxay dhahday waxay tahay wuxuu u weydiiyey aabe, wiilka wuxuu u weydiiyey adi aabbe isku jeclaatay kuwa isku jeclaateen warbax waryaa u dhaa wiilka yani.
Walaa ani waxaa arka mataqaanaa, anigoo joogo maalin aabbaas la fadhin guri aan soo booqday, waa aqaanaa.
Sax, si fiican.
Waxaa dhacday waxay tahay gabar yaraas guriga soo gashay, 7 jir, iskuulka xilliga laga baxay 8 saac, 9 saac oo kale guriga soo gashay, ayadoo faraxsan dhehayso, waxay ahayd xilliga Christmaska. Waxay dhahday waxay tahay aabbo, aabbo, maanta waxaan laga sheekeeyey waxay tahay wiilka Ilaahay, yani Jesus, wiilka Ilaahay aan laga sheekeeyey maanta, saas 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 saas. Yani ilmaha markay guriga yimaadaan waxay dhahaan maanta macallin saas u dhahay, saas u dhahay, sheekaystaan.
Si fiican, waa inay sheekeeyaan jecel, inay hadlaan ay Jecel yihiin.
Aabe markuu maqlay ereyga oo ah yani wiilka Ilaahay aan laga sheekeeyey, markaas wuxuu leeyahay waqriyaa kaali gaal maanta adi shaydaa maanta bax waqriyaa ba xagga Ani waa
Cajiib, meesha fiir. Maxaa loo baahnaa marka inuu daaweeyo, inuu wax u sheego, inuu yani baatilka lagu shubo inuu ka bixiyo, soo mehen? Laakiin wuxuu tarbiya xumo ugu bedelay wiilka, meesha ku dhumay, faqad dalla dalaalan baciida.
Hadda wiilka gabadha calaam su'aal is weydiinay, macalinka ayadoo faraxsan saas dhahay aabahan wiilka wayba u sheegtay buuna waxna ma fahansano, madax wareer.
Ayada maadaama waxaa laga yaabaa in aabbaha Ilaah uu sheekeeyay inuu jecel yahay, taas awgeed waxay aabbaha ka farxiyeysa leedahay.
Ha ka farxiyeysa.
La asigana wuxuu ugu bedelay waxay tahay waxyaalo aan loo baahnayn.
Mana fahmin.
Lidaalika ilmaha inay hadlaan ay jecel yihiin Waalidiintan Ilaahay wuxuuna barayaa inii ra'aytu 11 Nabi Yacquubna uu tusaa qisooyinka Qur'aanka marka laga sheekeynaya Abubakar ma qisa la iska sheekeynaya ma.
Ka dhegeysta. Allah.
Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan wax ka qaadano.
Cibra cashar.
Linuthabbita bihi fu'aadaka.
Allah.
Qalbiga way ku degaysaa, islamarkaana cilmi iyo waxbarasha bay noo tahay dhammaantii ummaddan bishaara la tahay.
Riyooyinka riyaa arkay ay riyooyinka sidee bay u kala baxdaa? Maxaana loo baahan yahay?
Riyooyinka waa labo.
Riyo lagu magacaabo ru'ya, riyo xaqiiq ah oo ka imaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Riyo kalena loo tiiriyay shaytaan iyo waxyaalaha maanta aad sameynaysay markaa jiifatid Maskaxdaada iyo wix lamid ah kugu soo laabanaysa.
Laabanaysa. Maantana baabuur haddaan ka fekeraya, habeenkii baabuur
Si fiican baabuurka si fiican saas kale. Insha Allahu tacaala, maadaama qisada ay socoto, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in qisada kale laa taqsus aayadda kale inaan kaga sheekeyno arrintaas biidni Illah subxaanahu wa tacaala.
Aabbaha muxuu ugu jawaabay marka uu arkay Nebi Yuusuf qisadaas? Maxaana laga wadaa qisadaas? Insha Allahu tacaala la socda qaybta saddexaad.
Biidni Illah.
درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.